Markaanu eegnay cadhada jirta, markaanu eegnay dadka dhallinyarta ee cadhaysan oo hubka urursanaya, waxaanu go'aansanay in arrintaa loo bedelo isu soo bax silmiya. Dhallinyarta xalay ilaa habeen hore rasaasta riday amba hubka urursanaya, waxaan leenahay nidaam silmiya oo dowladnimadeenna aan waxyeello ku ahayn. In xukuumaddu ay soo xidhay muddo bil ku dhow ka hor in dadkii waxgaradka ahaa iyo dadkii reer Somaliland o dhan iyagoo ka xun haddana ayaa bal xukuumadda ku ixtiraama nidaamka dawliga. Waxaad ogsoontihiin suldaankii guud ee Cabdiraxmaan Ciro shalay deegaankiisa uga tegey ee bannaanka u istaagay ee Muuse Biixi ilmaadeerka ahaa in Cabdiraxmaan Ciro ka doortay bahdilka iyo sharaf dhaca ku dhacay. 2026 waxaan halkan u joognaa oo odayaasha iyo waxgaradku isugu soo baxeen in laga dhiidhiyo dulmiga iyo tacadiga iyo kutumashada sharciga ee dalka ka socota hadda. Waxaad ogsoontihiin iminka 20kii cisho ugu dambeeyey ama bishii ugu dambeysay in la xidhay dhalinyar tira dhaafa oo dalka oo dhana, ha ugu badnaato magaalada Hargeysa. Waxaad ogsoontihiin inanta Ubax Cabdiraxmaan la yidhaahdo ama loo yaqaano Goosha Isaaq in xukuumaddu ay soo xidhay muddo bil ku dhow ka hor in dadkii waxgaradka ahaa iyo dadkii reer Somaliland o dhan iyagoo ka xun haddana ayaa bal xukuumadda ku ixtiraama nidaamka dawliga. Waxaad ogsoontihiin in eed loo sameeyey, eeddii loo sameeyaa madaxweynaha dhibana ka ah inantaas, haddana eeddii lagu dulbedelay wasiiraha ka dhibanaa lagu dulbedelay, mid kale oo cusub loo soo sameeyey. Waxaad ogsoontihiin inantaa in xukun ku dhacay, wixii la doonaaba xukunka ha laga tirsadee. Waxaad ogsoontihiin nidaamka garsoorka dalku inantaa inuu fasaxay, maxkamadihii xaqa u lahaa ee sharciga u lahaa inay fasaxeen, iyadoo xadhiggeedii la fasaxay, sii deynteedii la saxeexay. Haddana waxaad ogsoontihiin in si dulmiya inantaas dib loogu celiyey jaalka. Waxaad ogsoontihiin suldaankii guud ee Cabdiraxmaan Ciro shalay deegaankiisa uga tegey ee bannaanka u istaagay ee Muuse Biixi ilmaadeerka ahaa in Cabdiraxmaan Ciro ka doortay bahdilka iyo sharaf dhaca ku dhacay. Haddaba markay sidaa tahay, magaalada Hargeysa habeenadii ugu dambeysay dhaqdhaqaaq badan baa ka socday oo lagaga soo horjeedo arrintaas. Dad badan baa arrimo kala duwan ku fikirayay. Markaanu eegnay cadhada jirta, markaanu eegnay dadka dhallinyarta ee cadhaysan oo hubka urursanaya, waxaanu go'aansanay in arrintaa loo bedelo isu soo bax silmiya. Dhallinyarta xalay ilaa habeen hore rasaasta riday amba hubka urursanaya, waxaan leenahay nidaam silmiya oo dowladnimadeenna aan waxyeello ku ahayn ku muujiya dareenkiina. Cid kastoo inantaa dhibaatada lagu hayo, caarka ah, hooyada ah, carruurta yar keligeed korsanaysay ee jeelka ka soo dhex ooyeysa, dareenkeeda ay damiirkeeda iyo dareenkeedaba ay dhibtay, waxaan leenahay walaalayaal, nidaamkii sharcigaa waynu soo marnay. Wasaaradda arrimaha gudaha waa loo gudbiyey siduu sharcigu dhigayey, boliiskana barasaabkana waa loo gudbiyey xafiiska gobolka Maroodijeex. Tan dalka ka socotaana mid lasii eegan karo maaha. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha haddu iyo xisbigiisu waxay nasiib u yeesheen inay helaan mucaarad dowladnimada jecel, iskuduubnida bulshada reer Somaliland jecel, iyadoo dowladdu khaladaadkeedii ceebaheeda loogiya waxay go'aansadeen haddana nidaamka dawliga inay garab istaagaan. Cabdiraxmaan Ciroy, Ubax waa tii shalay ku lahayd madaxweyne waxaan kuu bixiyey Cabdi Ictiraaf, tii shalay ku lahayd weeye Cabdi Ictiraaf. Yarka iskama jiidhaad maxkamadda ku hayso 18 cisho ka badan isagoon la hor keenin nidaamka garsoorka iyo inamada kaleba, waa kuwii shalay kugu yeedhiyey mahdigii qaranka. Haddii maalin ay ku dhaliileen ay kugu adkaatay inaad xamisho oo nidaamkii cadaaladda iyo garsoorka dalka o dhan aad u dumisay, madaxweyne, haddii aad go'aansatay dadka inaad ku qasabto nidaamkii mucaaradadda ee uu shalay soo maray xisbiga Waddani ee gaadho ciidankii iyo saraakiishii qaranka in madaxa lagaga istaago ee reer Somaliland oo dhan ay liqeenayaan war aynu ka heshiino intay nagaga badan lahayd, waxaan filayaa ta kale aatee dadka ku qasbaysaa waa dhaqanka caynkaasa. Laakiin annaku kaa yeeli mayno, ogolaan mayno bulshadeeduna hubka qaadato, ogolaan mayno in magaalada Hargeysa ay wax ka dhex dhacaan. Laakiin dadka waxaan leenahay waar dareenkiina muujiya, hablo, dhallinyar iyo odayaalba. Caqligal ma aha Ubax iyo dhallinyarta kaleba inay sidaa ugu dhex dulmanaadaan jeelka. Haddii tan aad ka dhiidhiyi weydaanna waxay noqonaysaa foolxumo kale hor leh. Xukuumaddu haddii ay go'aansatay oo isku raacday foolxumada dalka inay ka wado, iyadoona ogsoona cadowga badan ee dalkeena ku hareeraysan iyo duruufaha adag ee jiraba, haddii xukuumaddu ay u aragtay xisbigii Kulmiyena inay kala dirtay oo uu noqday farac Waddani ka mid ah, haddii ay u aragtay xisbiga kalena inaanu keligii waxba mucaaradi karin, waxaan leenahay bulshada war maatidiinna iyo carruurtiinna iyo dadkiinaba dareenkiina ku difaaca. Dalkeennana waa ilaashanaynaa. Talada xunay naga doonaya inaynu samayno Waddani iyo kooxda maamulaysa madaxtooyada ee Cabdiraxmaan Ciro uu dalka ku fasaxay ka aqbali mayno xumaantay naga doonayaan. Laakiin dareenkiina si nabdoon ku muujiya, sidaa laydinku baaqay, salaadiinta iyo waxgaradkiina idinku baaqeen. Cid walba waa ka xuntahay reer Somaliland maanta, cid walba kuwii Cabdiraxmaan Ciro shalay codeeyaa ka xun. Ka ugu bahdilan maanta waa Suldaan Xasan, siduu u galay baad arkaysaan iyo halkuu dhigay. Isu soo baxa, si nabdoon ku muujiya.
Meheradeenna ma burburino, hantideenna ma burburino. Ciidamada booliiska waxaan leenahay, dadkaa dareenkeedu muujinaya hor istaagina. Waad mahadsantii.